Raxmaan raxiim. Asxaabta sharafta meel kastaa joogtiin, waxaan salaam asalaam islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, wax kastoo cusubaan isoo gudbinoa maanta. Warkii hore iyo wixii noogu barateenba iyo dalxiis noogu barateen iyo hadal badan noogu barateen, maanta waxay maraysaa nin juuraani oo cunug cunaayo. Isir markaan yaryareen waxaa maqli jirnay juuraaniya habeenkii abicin, marka habeenkii oo kaleeto caanaha ama wax aad doonayso ama cajiin la doonan jiray iyo oo makiinta la aadi jiray, walaashaa raac iyo juuraaniya magaalada ka buuxda. Iyo hadda iyadoo dhabaaba la arkay isla af kalen ka maqal jiray, hebelaa maqan, hebelaa la qaatay, hebelaa baawur loo ritay, hebelaa juuraani maqan, waxaas ilmihii loo cabsi jiray. Hadda waxaa la arkay Baxmarweyne waxaa ka dhacay juuraani oo cunugii soo cunayo. Waa nin juuraani eh, naag ma ah, waa nin cunuga halkan iyo halkan. Ilaaha nigu dhaariyey, waxaa niga sheekeeyaba waa wax khayaariye. Waxaa arki doontaan wixii waxa waa wax itusa itaabsii. Bal haddaa aragtaan ininkaa calooshina hureysaa. Ilaah baa nigu dhaariyey, ilmihiina ilaalsada. War dadkan waa bahloobee. Dadkan waxaa laga yaabaa baaruudii iyo wixii inoo ka badatay, maskaxdii waxaasantay, qofkii caafimaadkiisa waxaasmeen oo qofkii bini aadan iyo dugaag iyo bini aadanba kala gara waayey, mafahmna? Oo qof kasta ciyaalkiina ilaalsada. Soomaaliya, ciyaalkiina ilaalsada. Cunugaas waa laga dhigi, waa lasoo raac cunugoo cabaadaya maanay. Hadday ilmaha kala aalayn halkaana ku dhegi. Ilaah amarkiisa dhuuntii wixii oo cunugii khayladii Ilaahay u fududeeyey, sidiiyaa dadkii dhan kusoo kala cararay. Ninka waa la qabtay, waa la xiri. Ninka caadi u cun halahan woo goostay inta dhan. Haddaa aragtid, Ilaahan kugu dhaariyey, waa yaabaysaa. Bal walaalayaal, mar kasta waxaa loo baahan yahay inuu taxdiir samaysaan. War dadkaas oo kale baahlada oo waddanka lagu soo dayey waa inoo laga qabtaa. Ciyaalkana saa loo ilaali, waayo qof Ilaaha wax ilaali karo, qof bini aadam wax ma ilaali karo. Ciyaalkan waxay doonayiin adeega ilmaha, waxa u doonayaan dugsiga aadayin. Marka Ilaahay subxaana watacaala, intaad dadaali kartiin dadaala, inoo gacanta ka qabatiin geyseen. Corona meel ka jiro, Ilahay kunsa meel dhibaato ka jirta, amni dara jiro, haddana juuraani ma noogu darsooman karta afartii dhinac waddankeena. Ilaahay subxaana watacaala u maqan. War ducada iyo salaada iyo tawxiidka iyo aloo soo laabto, Alla ka cabsiya aloo soo laabto. Markasta waxaa loo baahan yahay inuu Alla ka cabsi la badiyo, maxaa yeele Alla ka cabsi wuxuu u fiican yahay qofka bini aadanka ah. Qofka bini aadam markasta hadduu Alla ka cabsado, wax kastoo shar ah Ilaahay waa ka xijaaba. Marka maxaa loo baahan yahay marka inuu Alla ka cabsiga badan, waddankeena Ilaahay noo dejiyo, dowladdeena Ilaahay noo xoojiyo, oo dhibaatadan Ilaahay nooga kor qaado. Maalin kasta weji cusub waa imaanaya. Ayaa waxaa jirtay gabdhaha la afduwanaay, kufsiyaa jiray. Maanta hadda cunoowa bilaabatay. Waxa wixkii hore waa laga soo tagay, waaba lala qabaa dadka. Marka Ilaahay subxaana watacaala idinka arka doona. Walla Ilaahay ka cabsaday, bal fiiriya, Ilaahay igu dhaariyo.
Dadka markaasi wax qaniina amaba la yidhaahdo juudaan. Haddaba annagu ma xaqiijin karno, balse ehelkan ayaa markaasi la kulmay iyagoo wiilkooda qaniinshiyo lagu wado oo la qaniinayo, laguna dhagan yahay, sidoo kalena la ceejinayo. Dhaawac ayaa ka muuqda wiilkan. Haddaba aabbaha Soomaaliyeed ayaa ila fadhiya. Waxaan ka weydiin doonaa dhacdadan markaasi sida ay u dhacday iyo waxa xigay oo markaasi laga falceliyey. Marka hore kusoo dhawo warbaahinta Nation. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Nuur Sheekh Ibraahim. Wiilkaygana waxaa la Nuux Sheekh Nuur, Nuux Sheekh Ibraahim. Wallaahi waxaan la kulmay, horta ani kulley ma joogin, waa maqnaay, waxaan joogay magaaladan ku maqnaay. Mar waxaa la dhahaa wiilkaada tabcaanay kusoo gaar. Marka dadka say wax u dhacay ii sheegeen, meesha laga qaniino waa banaan, meel cidla oo dhismo xaafadan waa iska cidla cidla, ma fahanti? Nin baa ceejiyey, dhinacna waa alaas waa ka goostay, intana uu ku ceejiyey, xariguu soo qabtay, uu ku dili rabay. Naag Ilaahay amarkiisa oo banaanka soo baxaysa ay aragtay, waa ku fuji weysay, waxayna u fujisay dhagax. Marka dhagaxay uu fujisay, ninka waa cararay. Dhalinyarada dab bursatay, ninka waa lasoo qabtay, waa wadnay saldhigga sirintii ay geynay. Markaan geynay waxaa la dhahay ninkaan wax ma ka qaban karna, haddaan wax ka qaban karin anagana siiyaan dhahnay. Markii waxayna dhaheen bas ilaa beri 2 saac aan yeeninaa, waa iska asii wiilka isla keena, waxaa loo gudbinaa ee dhaheen maxkamadda, ma fahmino? Wiilkayga adi dhaawac fara badanaa soo gaaday, ilaa xataa argagax zaa'id ah ka muuqda.
Meeqa dhaawac ka muuqda?
Dhaawac waxaa ka muuqda halahaas waa muuqan tahay, ma fahmino? 18 qodobaa lasoo talay, ma fahamtay? Inta qoortaan xarigaa ugu yaalay iyo cijooyin iyo adiguu dili rabay cuniga.
Ilaahay amarkii naagaa soo baxday.
Marka Asxaabta sharafta leh, waa aragtay.
Dhagaxay ugu fujisay, xataa uu ku foqoy.
Waaya marka qaniisho ma qaniisha mise waa midiyo watay mise waxyaabo kale ayuu dhaawac u adeegsaday?
Waxaasoo kale looma adkeysan karo. Markaas waxaa loo baahan yahay taxadiir in la sameeyo. In ciyaalka laga fikiro. Waa inuu dugsi la geeyo. Waa inuu
Bal inoo sheeg.
Wuxuu watay fiiladaas keliya, laakiin dhinaca kale qaniisho waa meeshaan qaniisho ka tahay.
Dhibaato u keena.
Wuuna goostay.
Maxaa xaqiijinaya inuu isaga qaniino oo lagu dareemayo?
Waxaa xaqiijinaya oo nimanka daaweeyeen ee noo sheegay inay qaniisho tahay. Xataa naag gabar ka fujis halkaas inuu ka haysto ujeeda, intana ceejo uu ku hayo cunuga hadlay faraq faraq uu dhahay.
Ilaahay subxaana watacaala
Ninka dhibaatada noocaas geystay adiga ma aragtay?
Aniga ma arkin, laakiin wuu xirnaa markaa saldhigga laakiin ani waa maqnaay mar dambe oo saldhigga imaaday, waxaa la dhahay beri imaw, laakiin ninka inuu xiran yahay aan cadday karaa, laakiin
Qofkan waxaa laga yaabaa xaafado badan inuu wax ama xaafado badan
Nin noocee oo ahay marka? Bal noo sharax.
Waa qof iska caadi, surwaal iyo shaati wato oo labisan. Haddaa aragti kana juudaan leeyahay hataa ma dhihis.
Maxaa yeelay dadka marba xaafaduu aada, xaafadan hadduu cunug ka garaafee, xaafadihii kale u aadaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka taxadirka iyo waxaas inuu la sameeyo. Qofkaasoo kale haddaa la arkayaa la waxin cunugee yaasaan yar yar shib la dhihin, ala sheego qofka ala qabto. Dadkan hadda ninkan waa la qabtay. Ilaahi subxaana watacaala ummad badan iyo ciyaal badan oo dhibaato gaari lahayd Ilaahay yaa ka badbaadiyey. Gacanna lagu haaya hadda, booliiska gacanta ku haya, gacan biraa lagu haya. Marka waxaa loo baahan yahay dad kastoo arko xaafadihii kaleento laga arko lays buraariyo oo ilaa kus wax laysku sheego oo la dhaho war waxaasaa jiro, dhibaatadaasaa jirto. Ciyaalkii xaafadaha kaleento odayaasha ka hadlaan, waayeelada ka hadlaan, dumarka ka hadlo, oo markasta la dhaho qofkaas kale haddaa aragtiin ala qabto, xabsiga ala geeyo. Qofkii qofkaas oo kaleento gurigooda kasoo baxo xanuunsan yahay oo kale waa inuu iska xirta ama hay-adaha amniga u sheegtaa sida qofkaas oo kaleento laga taxdiro. Marka dhibaato badanaa wadankeena haasto, waa ogtihiin. Haddana arrintaan oo kale muu adkeysan karno. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal markasta taxadir ala sameeyo. Bal halahaas waanay naga tahay markas inuu dadka oo dhiirigelinay naga tahay. Marka subscribe noo saara, noo laagareeya asxaabta sharafta leh. Marka waa kaa soo dhawaada, asxaabta kale loo sii gudbiyo sidii lagu sii taxadiro oo dhibaatadan kaleenta Ilaahay naga qabto. Marka waa kaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu asxaab.